Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah shir looga hadlayay xasilinta dalka Soomaaliya iyo weliba qorshe howleedka xukuumadda cusub ee 2014-ka ayaa Muqdisho loogu soo gabagabeeyey golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Imaaraadka Carabtana waxay markaasi ku heshiiyeen mashruucyo horumarneed oo dhowaan hay-ado ka socda Imaaraadka Carabta ay ka bilaabi doonaan qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay taageereen maamul sameynta gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Shir aan caadihayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada uuna markaasi guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu ansixiyey qaadashada kaarka muwaadiniinta Somaliland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu markii ugu horreysay kulan la yeeshay golaha wakiilada ee Puntland. Golaha wakiilada ee Somaliland xeer hoosaadka ayay kulan ka yeesheen, iyagoo markaasina ku kala aragti duwanaa mudanayaasha xeerkaasi. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu taageerayay maamulka Puntland isbedelka halkaasi ka dhacay ayaa lagu qabtay magaalada London. Magaalada Garowana waxaa ka furmay shir ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin caan iyo waxgarad, shirkaas oo looga hadlayay sidii xal loo gaari lahaa siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba waxaa hortaagan. Qodobada ay qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan haddii Alla idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Shir looga hadlayay xasilinta dalka iyo qorshe howleedka cusub ee xukuumadda Soomaaliya sanadka 2014-ka ayaa Muqdisho loogu soo gabagabeeyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo direyso Nimco Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta.
Shirkan wadatashiga oo shalay wasiirada Soomaaliya uga furmay magaalada Muqdisho ayaa xambaarsanaa ajendayaal dhowr oo ay ka mid ahaayeen qorshe howleedka xukuumadda ee sanadka cusub iyo qorshaha hiigsiga ee loogu gogol xaarayo sidii Soomaaliya ay doorasho xoriya uga dhici lahayd sanadka 2016-ka oo ah xilliga ay ku eg tahay dowladda hadda jirtaahi. Shirkan oo furitaankiisa ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa wasiirada ku weheliyay xubno ka socday beesha caalamka iyo wadamada dariska laha Soomaaliya, kuwaas oo ay xukuumaddu usoo bandhigtay istiraatiijiyad ku saabsan howlgalka xasilinta dalka oo la sheegay in dhowaan uu ka bilaabmi doono gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan tahay xarakada Al-Shabaab. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Ridwaan Xirsi Maxamed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiintii ka socotay beesha caalamka ee kulanka ku wehelisay.
Waxaa shirka maanta uu ku saabsanaa in aanu soo bandhigno qorshaha ay leedahay dowladdu oo ku salaysan aragtida fog ama hiigsiga fog ee ay xukuumaddan cusub ugu tala gashay inay dalka ay ku hogaamiso. Waxaanu kaloo runtii soo bandhignay qorshe howleedka aan u baahannahay inaannu la wadaagno international community-ga. Waxaa aad iyo aad xoogga loo saaray howlaha ay tahay in la siiyo priority oo ay ugu horrayso arrinta nabadgelyada iyo xasilinta dalka. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay in loo baahan yahay hagitaanka barnaamijka ku saabsan qorshaha howleed ee dowladda inay dowladdu hogaamiso.
Donoriska ama dadka deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha kale ee international communityguna ay dowladda ku taageeraan qorshaha ay waddo. Arrintaa runtii si cad baa looga hadlay. Waxaa la sheegay Soomaaliya oo nabad ah inay dani ugu jirto dadka Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo nabad ah inay dani ugu jirto dowladaha jaarka ah, Soomaaliya oo nabad ah inay dani ugu jirto beesha caalamka oo idil. Waxaannu runtii ku bilownay qorshahayaga dowladda cusub qaab aan odhan karo waa uu ka duwan yahay dowladihii hore qaababkii runtii ay maaragtay ay u soo bandhigi jireen. Waxaannu diyaarinay balaanka 2014-ka iyo balaanka ama muxuu ahaa istaraatiijiyadda aan ku socon doonno inta laga gaadhayo 2016-ka oo ah teeramka ama wakhtiga uu ku eg yahay dowladdan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa ku heshiiyey mashruucyo markaasi hay-ado ka socda Imaaraadka Carabta ay ka fulin doonaan qeybo kamid a gobolada dalka. Sida faahinta warkaanu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Wafdigani ka socday Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay dalka u soo gaareen in ay taageero dhinac weliba ah u fidiyaan dowladda Soomaaliya. Maxamed Al Ismaani, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya oo hogaaminaya wafdigani, ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii Imaaraadka Carabta uu u caawin lahaa dadka Soomaaliyeed. Kulanka kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ka warbixiyey ujeedkii ugu weynaa ee kulankaasi, isagoo sheegay in ay u ballanqaaday Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya in xarumo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo xarumo kale ay ka hirgelinayso goobaha dib ugu soo laabtay gacanta dowladda, gaar ahaan gobolada dalka.
Maantay kama duwanaa maalmihii hore. Waxaa farxad noo ah inaan idla qaybsanno macaawinada badan muxuu ahaa Emiratesku ayna siiyaan qayb yar oo ka mid a. Qaybtan waxay ku wajahan tahay in la caawiyo muxuu ahaa degmooyinka gacanta xukuumadda ku soo noqday. Wejigeeda hore waxaa dhici doonto in 10 degmo mid walbaba laga dhiso 5 muxuu ahaa facility. Waxaa ka mida iskuullo, waxaa ka mida clinic, waxaa ka mida muxuu ahaa booliiska xaruntiisii, waxaa ka mida muxuu ahaa degmada xarunteedii, waxaa ka mida meel carruurta ku cayaaraan. Runtii waa kaalmo weyn, waana bilow fiican laga qabanayo. Wejiga hore waa 10. 10-ka laftirkeeda saake waxaa shaqo laga bilaabayaa haddii abeedmo degmada Jowhar, degmada Baydhabo, degmada Afgooye iyo degmada Marka. Taas waxaa ku xigsan doonto aday qiyaastii 2 bil kadib ka bilaaban doonto Balcad, Beledweyn, Garbaharey, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Laascaanood. Iyo waxaa jiri doona Puntland laftirkeeda intoo kale ay heli doonaan, laakiin iyadana markeedan iyadana ku dhawaaqi doona haddii.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horeysay waxa uu kulan la qaatay golaha wakiilada ee Puntland. Sida faahinta warkan uu magaalada Garowe inooga soo dirayo Faysal Khaliif Bare oo Somali Channel Garowe uga soo warama.
Madaxweynaha Puntland oo maanta qadar sharaf u sameeyey mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa kala hadlay xildhibaanada sidii ay ugala shaqayn lahaayeen qodobo dhowr oo muhiim u ah siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland. Waxaana madaxweynuhu mudanayaasha baarlamaanka u sheegay in si wada jir ah ay u sugayaan labada dhinac ee xukuumadda iyo baarlamaanka inay wax uga wada qabtaan howlo baaxad leh oo loo baahan yahay in la wajaho mustaqbalka dhow.
Idinkoo ah hay-addii sharci dejinta dalka u sarreysay iyo hay-addii fulinta, waxaa sugaya si wada jir ah inaan wax uga qabanno duruufo adag ee dalka horyaala. Mudane Marweye, waxaan si wada jir ah uga howlgali doonaa inaan dib u eegno arrimaha ay ka mid yihiin: 1, arrimaha dib u heshiisiinta reer Puntland oo baarlamaanku ay ka noqon doonaan hormuud, maadaama aad matashaan deegaamada iyo meelaha Puntland. Markaan ka hadlayno oo shirka wadatashiga ee soo socda, waan ku baaqayn inuu ku dhici doono 100-ka maalmood ugu horreysa gudihiisa. Saan hore uu sheegay, shirkaas midnimadu wuxuu ka bilaaban doonaa marka hore ee shirka gaarka ah ee beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Kaasna.
Ayaa noogu horeynaya, kabacdina shirkii guud ee Puntland ayaan ku xojin doonaa haddii laa yidhaahdo. Diyaar baynu u yihiin saaxiibadeen iyo beesha caalamku intuba inay arrimahaas wax nagala qabtaan wixii ay ka awoodanayaan.
Madaxweynuhu waxaa kale oo uu ku wargeliyey mudanayaasha baarlamaanka in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka dhaqaalaha Puntland si shaqaalaha dowladdu ay u helaan xuquuqaadka ay leeyihiin.
Ta labaad waxa weeye siyaasadda dhaqaalaha Puntland. Ala socotaanoo annagu hadda annagoo oo weli dowladda la ansixin waxaan isku daynaa inaan mushaharooyinka bixino. In badan oo ka midna waa ay baxda bisha. Laakiin Puntland si ay u hesho dhaqaalihii loo baahnaa, si ay u hesho dowladdu u shaqayso, dadku u shaqeeyaan, laan shaqaale aan qaadan 10 bilood mushaar ama dhowr 10 bilood ama baarlamaan aan intaas bilood mushaar qaadan, way dhib badnaanaysaa dadku si ay u shaqeeyaan. Waxa aad ka rabto dowladnimada si u helaan way dhib badnaanaysaa. Waxaan u baahanaa marka inaan samayno financial reform wax la yidhaahdo oo dib u habeyn lagu sameeyo dhaqaalaha. Dhib badan bayna keeni doontaa. Waxaan idin sheegayaa waxyaabo badan oo dalkan ka jira. Idaacada waan ka hadli doonaa in badan uu ka mid yahay corruptionku, uu ka mid yahay qof walbaaba inuu isagu lacag rabo. Yani waxaa laga dowladda laga soo doonaa ama madaxweyne loogu yimaado ay lacag tahay. In waxaasoo dhan aan joojino.
Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha amniga iyo cadaaladda, waxaana uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in dadka Puntland dhammaan ay helaan cadaalad loo siman yahay, gaar ahaanna marka ay noqoto dhanka horumarka.
Cadaaladda iyo maxkamadaha. Cadaalad dhowr jeer baan ka hadlay, ama ha noqoto cadaalad shaksiya ama ha noqoto cadaalad goboleed ha noqoto. Cadaaladda shaksiga dhowr jeer baan ka hadlay oo ah dadka in aan baranno inaan xuquuqda u simannahay, in waajibaadkana aan u simannahay sharciga hortiisa. Cadaaladda deegaanka waan ognahay dadka Puntland kulli waa tax payers weeye, haba la kala batee, dalkana waa wada leeyihiin. Marka ma dhacayso in gobollada qaarkood ama degmooyinka qaarkoodna si gaar u horumaraan, kuwa kalena ay dib u dhacaan. Sababtoo xuquuq baa leeyahay sidaan sheegay. Waxaa weeye marka imkaaniyaadka iyo tasiilaadka dowliga iyo horumarka, gaar ahaan horumarka inuu si u gaaro, weliba maadaama cadaalad soo jireen ay ka dhacday gobollada qaarkood, gobolladaasi qabay cadaaladda soo jireenka in hadda la socotaa oo ayaga lagu bilaabo horumarka dalka ilaa yidhaahdo.
Madaxweynuhu waxaa kale oo uu kala hadlay mudanayaasha baarlamaanka in uu dhageysan doono talooyinkooda, isla markaasina uu albaabadiisu u furan yihiin. Laga yimaada intan munaasabadan oo u muuqatay tii ugu horreysay ee madaxweynaha iyo mudanayaasha baarlamaanka ay ku kulmaan, waxa uu madaxweynuhu mudanayaasha baarlamaanka ka raaligeliyey khaladaad uu sheegay inay dhaceen xilligii lagu jiray xafladihii dabaaldegga ee caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, runtii waxaan rabaa inaan ka cudurdaar ka bixiyo wixii protocol ahaan aada mudnaydeen haddii aynaan u helin sidii loogu talagalay. Dhammaanteen waxaan ku jirnaa waqti kala guura, transition period, oo aan weli u xasilanayn sidii loogu talagalay. Marka ama ha noqoto xafladahaan dhigaynay ee khaldaadka ka dhacayay, ama ha noqoto madaxtooyada laftigeeda imaatinkeeda, haddii wixii aada mudnaydeen sidii ku wanaagsanayd mararka qaarkood aysan u dhicinin, waxaan u sheegaya inaysan ku talagal ahayn, anigana aysan iga imaanayn wixii khalad oo dhacay. Wixii dhacayna aniga cudurdaar baan ka bixinaya, waan ka raaligelinaya.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe. Faysal Khaliif Barre.
Golaha wakiilada Somaliland waxay kulan ka yeesheen xeer hoosaadka golahaasi, iyadoo mudanayaashana ay u kala aragti duwanaayeen xeerkaasi. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Maxamed Faarax Coomaado oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeeroosaadka golaha wakiilada ee Somaliland oo guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada ee Somaliland ay wax ka beddel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen, waxayna saaka u soo gudbiyeen guddigaasi golaha wakiilada ee Somaliland fadhigoodii maanta. Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ahaa guddigaasi ayaa golaha u akhriyey hawshii ay soo qabteen iyo wax ka beddelkii ay ku soo sameeyeen xeerkani.
Waxaanay ku lifaaqday wax ka beddel iyo kaabis cusub oo guddiga joogtadu ay u codaysay iskuna raacday, dhammaantoodna ay soo wada saxeexeen. Waxaan jecelahay lifaaqii wax ka beddelka ee guddiga joogtada iyo anshaxa oo ay samaysay oo ka kooban 4 bage in laydin siin doono oo akhrisan doontaan.
Waxaan jecelahay inaan hadalka ku soo koobo codsi guddida joogtada ee golaha wakiiladu iyo anshaxo ay ka codsanayso golaha, oo ah in xeer hoosaadkaa cusub oo aanu u aragnay inuu yahay xeer hoosaad ka shaqaysiin karaya golaha wakiilada xilkii ay mudanayaasha loo igmaday ee qaranka ay u matalayeenna faraya inay gutaan. Sidaas darteed waxaanu u soo jeedinayna haddaanu nahay guddiga joogtada in goloweynuhu ansixiyo.
Waxaa intaasi kadib dhashay buuq iyo kala duwanaansho fikir oo ka dhexeeyey mudanayaasha dhexdooda, kuwaasi oo ku kala doodayey in xeerkani lasoo akhriyo iyo sidoo kale mudanayaasha kale oo ku doodayey in xeerkani la meel mariyo. Jawgii intii aan codka la gelin xeerkani ayaa waxaa u dhacay sida tani.
Mudanayaasha, mudane Xaashi hala aamuso.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala fikirduwanaantaasi mudanayaasha ee ahaa in lasoo akhriyo xeerkani iyo in sidiisa loogu codeeyo waxa uu geliyey cod, iyadoo natiijadii noqotay in loo codeeyo. Waxaana intaasi kadib cod la geliyey lifaaqa wax ka beddelka iyo sidoo kale xeer hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana guddoomiye Ciro uu halkaasi kaga dhawaaqay natiijada codbixinta oo gacantaag ahayd.
Waxaa oggolaaday 42 mudane, 4 mudanaa diiday, 8 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codaynin, lifaaqa iyo xeeroosaadku saasay ku ansaxay.
Haddaba waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay xildhibaanadii aaminsanaa in wakhti la siiyo oo ay ku soo akhriyaan xeer hoosaadkani golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanadii u codeeyey inuu meel maro xeerkani.
Xildhibaanadu waxay xaq u lahaayeen in xeer kasta oo golaha la keeno xildhibaanada ra'yigooda la dhegaysto.
Hoosaadkuna wuxuu soo maray procedure-kii loo baahnaa ee lasoo ahayd in lasoo maray, wuu soo maray, aqlabiyad baana loogu codeeyey.
Xeer hoosaadkani ay golaha wakiilada ee Somaliland meel mariyeen ayaa waxa uu sida muuqata uu soo noolayn karaa khilaaf cusub oo soo kala dhex gala shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo dhowaan lasoo afjaray khilaaf hore uga dhashay isku shaandhayn uu guddoomiye Ciro ku sameeyey guddi hoosaadyada golahaasi. Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu ansixiyey qaadashada kaarka muwaadiniinta Somaliland. Sida faahinta warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Shirkan oo ujeedadiisu ahayd mid ay golaha wasiirada Somaliland kaga doodeen meelmarinta go'aan ay dhowaan wasaaradda arrimaha guduhu ku shaacisay qaadashada caddaynta muwaadinimada bulshada Somaliland oo kowda bisha soo socota bilaabmaysa. Waxaana kulankaasi ay dhammaan u codeeyeen wasiiradu ujeedadiisa sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaynu ku falanqeynaynay diiwaangelinta qaadashada muwaadinnimada oo ay wasaaradda arrimaha guduhu 4 cisho ka hor ay maarata launch garaysay ama ay iclaamisay in dalka dhacayso. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaan codsanayaa in inta ogol in dalka diiwaangelinta muwaadiniinta laga qabto ogol gacanta ay taagaan.
Sug. Saa u taagnaa. Haya haya. Sawirka wada qaadanaya. Madaxweyne taag. Gacanta.
Halka waxaa noogu ansaxay in diiwaangelintii inta diidan gacantaa taagto, ciddii ka aamustay gacantaa taagto. Waxay ku ansaxday 100% in dalka laga qabto diiwaangelinta muwaadiniinta. Sidaad arkaysaan waxaynu u diyaargaroobeynaa insha Allah sidii loo qaban lahaa diiwaangelin saxa oo xalaala oo xora.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ka xumaadeen hadal ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi, kaasoo ku aadanaa in shaqada laga joojiyay xafiiska Somali Channel ee ku leedahay magaalada Beledweyne. Sida faahinta warkan uu magaaladaasi nooga soo dirayo Ismaan Aadan Carees oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa aad uga carooday hadalka ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Cabdikariin Shire Cabdi ee ku aadanaa in wax shaqo ah uu xafiiska Somali Channel uusan ka qaban karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Hadalkan uu u jeediyey qaar ka tirsan warbaahinada qaarkood ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne saakay aragtiyadooda ku aadan hadal ka soo yeeray maamulka degmada halka ay ka jeediyeen.
Aad ayaan ugu xunnahay maamul iyo heer degmo ka soo yeeray TV-ga Somali Channel kama shaqay kara ay leeyihiin gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne. Waa TV-gaas waa TV caalami ah, bulshada u adeego. Tala bixin markaan siiyo waxaan leeyahay cadaaladda ha fiiriyeen oo maaragtay qofka bini aadanka hadduu khaldamo waa in la saxaa. Haddii khalad lagu haayo hala saxo, haddaan lagu haynin yaan la dulminayn.
Gaar ahaan iskuulka Horseed, waxaan doonaynaa in loo furaa Somali Channel, maxaa yeelay waa halka kanaal oo ugu fiican kanaalada ka fiirsanaa magaalada Beledweyne. Waxaan doonaynaa in
Waa ka xunnahay TV-ga oo la xayiray inta la maarata aadan u fiirsanaa in la xayirin.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu xunnahay hadalkan ka soo yeeray qaar ka mid ah maamulka degmada oo ku aadan in xafiiskii Somali Channel ee gobolka Hiiraan guud ahaan uu shaqada joojiyo. Sidaa daraaddeed Somali Channel runtii waa TV arrimaha bulshada, siyaasadda iyo waaqica xilliganba runtii aad loo daawado magaalada, dhalinyaradana inta badan ay ku xiran tahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in maamulka degmada iyo qaar ka mid ah oo hadalkaas kasoo yeeray in ay ka laabtaan.
La mid noqdo TV-da Hiiraan ka howl galo inuu noqdo waa waxaan doonayno. Waxaan leenahay yaan wax loo dhimin ummadda, saxaafadda madax bannaana yaan la carqaladaynin, yaan wax loo dhimin, saxaafadda xor waaye, yaan wax loo dhimin.
TV-ga la yaaho waa Somali Channel, waa TV-yada ummadda aada u isticmaasho. Wixii warbaahinaysa degmada Beledweynena waxay tiri hala xidho. Degmada Beledweyne shaqooyinkeedu way ka seexatay, magaalada nadaafadeedu ma xaaqdo, waxba kama qabato, kuwii warbaahinta ka bixinayay bay wadaa oo leedahay hala joojiyo. Marka waxaan leenahay insha Allah horta bal wasakda magaalada laga xaadho.
Calaa rasuulillah. Anigoo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ka mid ah, waxaan leeyahay maamulka degmada Beledweyne oo dhaamiyey in telefishinka Somali Channel xafiiskiisa Beledweyne uusan ka shaqayn karin Beledweyne, ereygaas ha ka noqota maamulka degmada Beledweyne ha ka noqdaana.
Markii ugu horreyso maamulka degmada Beledweyne uu ka soo yeero hadalka caynkan oo kale ah, iyadoo hadalkani ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne uu yahay mid ay ku kala aragti duwan yihiin mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmadaba. Jirto warqad caddayn ah ee soo gaartay xafiiska Somali Channel ee lagu xirayo xafiiskooda, marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne uu siiyey warbaahinada qaarkood gudub sharciga saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen maamul sameynta gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee haatan shirkooda uu ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Sida faahinta warkaan inoogu soo dirayso mar kale Nimco Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta.
Waxgaradkan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyay nidaamka maamulo sameynta saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, kaasi oo qabanqaabadii dhismihiisu ay ka socoto magaalada Baydhabo. Waxaana waxgaradkan oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay maamul loo dhiso goboladaasi ay ka codsadeen madaxda sare ee dowladda federaalka in dhankooda ay taageeraan dhismaha maamul lagu mideeyo shacabka saddexdaasi gobol.
Kala rabnaa inaan meeshaan ka codsanno dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, in ay taageerto, maadaama dowlad federaal ay tahay, federaalka saddexda gobol, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, inay dhistaan shacbiga ku nool ee saddexdaas gobol ay raallina ka yihiin dhismahaas gobolka saddexda gobol oo sheegnay.
Beesha Shabeellada Hoose waxaan diyaar u nahay in naloo dhiso saddex gobol, saddex gobol, saddex gobol. Odayaashayna ay nagu raacaan, waxgaradkayna ay nagu raacaan, dhallinyarada ay nagu raacaan. Gabdhihii annagoo waa taagannahay, ma hurudno, ma hergalno, ma toosno, meelaan xisaabannahay male. Waxaan diyaar u nahay in naloo dhiso saddex gobol, maamul degdeg ah oo degdeg ah oo dadkeenu ku nabadgalaan, annagana aan ku nabadgalno.
Qolada Baydhabo joogto oo shirka aan isku fikirka oo shirka furtay iyo annaga inta ku shiraynaba, codsiga soo noqnoqonaya wuxuu yahay Digil iyo cidda kaleod og tihiin waxay rabaan Shabeellaha Hoose qeyb weyn inay ka qaadato meesha oo gobasha gebagabadeedii waan codsanaynaa xaggaan wax ku qaybsanno, laakiin gebagabadii ha noo noqoto magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowana waxaa ka furmay shir ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin caan iyo waxgarad, shirkaas oo looga hadlayay sidii xal loo gaari lahaa siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba waxaa hortaagan. Sida faahinta warkan ee magaalada Garowe inooga soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulla, Somali Channel Garowe uga soo waranta.
Shirkan oo ahaa mid ay dadweynuhu su'aalo iyo talo soo jeedin ka dhiibteen intii uu socday, laguna soo bandhigay dhibaatada Soomaaliya soo gaartay laga soo bilaabo burburkii dowladii dhexe ee Siyaad Barre, ayaa waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin uu ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, Cabdiraxmaan Baadiye oo qaar ka mid ah musharaxiintii u taagnaa hogaanka Puntland, qurbajoog, ardayda jaamacadaha, culimaudiin iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana si qoto dheer loo falanqeeyay sababaha keena ismarinwaaga siyaasadeed ee markasta ka dhexdhaca madaxda dalka ama xukuumad kasta oo Soomaaliya ka talisa, iyadoona si gaara loo carabaabay dhinacyada qabyaalada, cadaalad xumada iyo weliba faragelin shisheeye in ay Soomaaliya ka jiraan, ayna sababeen in ay Soomaalidu ku midoobi weydo hadafka ay leeyihiin.
Waxaynu u baahannaha taariikhdiina laga warin lahaa oo kuwaana gundhigu u noqon lahaa inaynu maanta isla asaasna haddii la yidhahdo. Qodobka xiga, dadku waxay ku lumaan oo aan sallimnay mushkiladihii, mushkiladaana qabsaday, mushkiladaana qabsadayna meelo badan bay ka soo jeedaan. Labay ka soo jeedaan anigu qiimaynteeda. Mushkilada koowaad waxay ka soo jeedaa dad bulshadii ka go'an oo siyaasiyiin ah oo dana gaara iyagu yeeshay oo maslaxadoodii iyo dantoodii ay ka tustay inay dadka intay ku tasalludaan ay say doonaan yeelaan oo ummaddiina ka go'an. Waa kow. Qodobka labaadna muxuu yahay? Faragelin shisheeye oo saamaynteeda iskale culayskeedana leh, waayo dalal sidaa noqonnay noqday ayaa jira.
Marka mashaakilaadka markii dadku isu yimaadaana la isugu soo wada boodayo, marka la kala maqan yahayna loo kala maqan yahay, oo caqliga loola kala maqan yahay, oo tabarta loola kala maqan yahay, oo talada loola kala maqan yahay, in la isweydiiyaa la rabaa horta maxaa arrintaa ku hoosgareeyey. Haddaanan uu marka qodob yar ku darsado arrintaa, waxaan odhan karaa waxaa ku hoosgareeyey qabiil lagu talax tegey inuu meesha ku jiro.
Fakhriyaan nahay ma shaqaynayso. Waxaan shaqaynan fakhriyaan nahay ahna la kaalmay ma shaqayno. Dhulkaan dhul qani ah waaye, dowlado naga faqiirsan oo naga tacbaasana dowladda ah. Marka fakhriyaan nahana xal ma aha. Waxaana khaladku ku jiraan qabaa mushkiladaynu ma aha qabaa'ilana kaa nahay, caalamku waa wada qabaa'il, qabaa'ilaan nahana mushkila ma aha. Haye, maxaa mushkila ah marka? Mushkiladan waxay ku jirtaa marka waxa la sheego mushkila ma aha. Marka la sheego xagee mushkiladayna ku jirtaa? Mushkiladayna waxaa iskale aqoon-yahanada siyaasadda ka shaqaysa. Problemku waa hoggaanka siyaasadda aqoon-yahanada ah ayaa problemka Soomaaliya halkaasuu ku jiraa, ayaa ka ah mushkilo ah. Mushkiladada xagee ay ka imaanaysaa? Dhaqan siyaasadeedkoodaa khaldan.
Brofesor Cali Maxamed Geedi oo gabagabadii shirkan ka hadlayay ayaa tilmaamay in hogaamin xumadu ay sababto wax walba oo caqabad ku noqon kara dowlad kasta oo Soomaalidu ay soo dhisato, loona baahan yahay inay dadweynuhu xalka keenaan.
Maxaa naga khaldamay? Waa laga hadla wax badan. Maxaa xal ayaan rabnaa maanta inaan maskaxda maalno mutacalimiinta Soomaalida halka fadhiya, ragga iyo gabdhaha. Nidaam kastee adduunka ka jira ama dowlad kastee adduunka ka jirta waxaa u daran hogaamin xumo. Waxay keenaysaa cadaalad darro, waxaana ay sababaysaa shaqo la'aan. Waa isku xiran yihiin. Hogaamin xumo cadaalad darray keenaya, shaqa la'aan bay keenaysaa. Dadkii marka inta neerfis qaadaan xanaaqaan ay dagaal iyo qoryo keenayaan, ay la dagaalamayaan. Sow marka nidaam kasta ama dowlad kasta in laga ilaaliyo maha saddexdaas? Waxaan qabaa inay jawaabtu tahay sax. Dowladaha Soomaalidu dhisato heer kastay joogaan waxaa la leeyahay waryaha reer hebel ugu jira, reerkeenna yaa ugu jira. Macnaheedu maxay tahay ma garanaysaa? Shaqaa laga rabaa. Beeshu waxay rabtaa in wasiirkeedu meesha ka muuqdo oo uu shaqo u raadsho qoyskii. Taa inaan ka gudubno marka ayaan iyadana ku talinaynaa oo talooyinkeedii la soo jeediyo.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adda cilmi baarista Puntland u qaabilsan iyo maamulka gobolka ayaa waxaa la rajaynayaa inay kasoo bixi doonaan talooyin wax ku ool u noqon doono mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Shirkadda dhismaha Elgar ayaa ka warbixisay wado dhismaheeda ay ka wado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Sida faahinta warkan oo magaalada Boosaaso inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdalla oo Somali Channel Boosaaso uga soo warama.
Shirkadda dhismaha ee Elgaar oo ka mid ah shirkadaha dhismaha wadooyinka ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixisay waddo laami ah oo ay shirkaddu ka samaynayso mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ee magaalada Boosaaso, taasi oo loo yaqaano jidka Huruuse, kaasi oo tegaya ilaa saldhigga bartamaha. Hawsha dhismaha wadadan ayaa si dardar looga socota wadada, waxaana ka shaqaynaya gaadiid fara badan iyo shaqaale kala duwan oo ka tirsan shirkadda Elgaar, waxaana wadadan ay ka mid tahay wadooyinka muhiimka u ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maamulaha shirkadda wadadan dhismaha ka shaqaynaysa Gaar Yaasiin Axmed ayaan wax ka weydiinay sida hawsha u socoto.
Annagu waxaan ku jirnaa hadda waddada tan, waddada Huruusa weeye. Waxaan ku jirnaa wejigii labaad baan ku jirnaa hadda. Hal layer baa noo haray, laba layer baanu saaray, layerka saddexaad baa hadda socda. Insha Allah de kolley waxaan rabnaa inaanu ku gabagabayno ilaa iyo adugu 10-ka bishan soo socota haddii ilaadan ka dhigo, iluu 12 beri insha Allah waa ku dhammaynayna haddii ilaadan ka dhigo. Waa 1250 mitir weeye. Kambanigan waxaa la yidhahdaa Elgar baa la yidhahdaa. Waddada tan waa markii labaad aanu ka shaqeyno. Waaga hore 3 sano ka hor arkaa waanu saaray, haddana waxaan saaraynaa laami baan saaraynaa. Waddadaa kalena annagaa dhisnay oo kalo Jubba marta labadaba.
Injineerka dhismaha wadadan Ismaaciil Yaasiin ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey shaqada socotay sida ay wax u wadaan.
Hawshu waxay maraysaa wallaahi meel fiican oo aan loo malayn karin sida ay u muuqato ama idinba u aragtaan. Waxa weeye waxaanu ka soo bilownay maqaska, waxaanu hadda waxaa noo xiran ilaa 400 oo ilaa 700 oo mitir. Waxaan rabnaa 700 oo mitir. Marka hore kulligeed waxaan ku dhammaynay carrituurkii. Carrituurkii markuu dhammaaday waxaanu hadda sidii waxaanu ku wadnaa second leg oo ah jaygii labaad. Marka waxaan rabnaa hadda 700 marka aanu dhammayno inaanu inta ka hadhana maalin u xirra, halkan 2 maalmood ay xiraato, 2 maalmood kabacdi waxa weeye aan u fasaxna dadweynuhu inay maraaniin.
Wadadan ayaa qayb ka ah dhismaheeda mashruuca JPLG ee horumarinta degmooyinka qaar ee Puntland, waxaana barnaamijkan socodsiintiisa qayb ku leh dowladda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Siciid Cabdiraxmaan Garoon oo goobta dhowr jeer soo booqday ayaan wax ka weydiinay sida maamul ahaan hawsha wadadan ay ula socdaan.
Hawsha waa sidaa aragtana si fiican bay u socotaa, waana mashruuc haddeer muddo bilaha socday. Waxaana rajaynaynaa ilaa bil kale inuu socon doono. Wuxuuna ka mid yahay mashaariicdii JPLG ee ugu deeqday degmada Boosaaso, iyagoo isla kaashanaya wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Marka waxaan rajaynaynaa si wanaagsan oo sidii loogu talagalay ah iyo kasi fiican ba inuu hirgeli doonto.
Saakay dhowr jeer baa timid shaqada socotay, kormeerkaaga maxaa kaaga baxay shaqada?
Wallahi wax wanaagsan baa iiga baxda. Dee nimankan mashruuca wataa hadda ka horna waa nimankii Jubba sameeyey, maaha markii koowaad, waa markii labaad, markii saddexaad.
Shirkadda Elgaar ee dhismaha wadadan samaynaysa ayaa wadooyin hore uga samaysay magaalada Boosaaso, kuwaasoo ilaa iminka la isticmaalo ahna wadooyin laami ah. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Puntland ee magaalada Jidda ku nool ayaa halkaasi lagu qabtay. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Cabdicasiis Kulmiye oo Somali Channel Jidda uga soo warama.
Xaflad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Carabiya.
Xafladan waxaa soo qaban qaabisay beesha Cali Xijaaj ee ku nool waddankan Sacuudi Carabiya, iyada oo uu horkacayo guddoomiyaha beesha Cali Xijaaj Mudane Daahir Axmed Dhoore.
Ayaga oo hambalyo iyo taageero u muujinaya madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland. Dadkii goobta ka hadlay oo aad u faraxsanaa shacuurtoodana muujiyey in ay ku faraxsan yihiin madaxweynaha loo doortay maamul goboleedka Puntland ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Xafladdan caawa waxa ay ku saabsan tahay saldhigna u ah hambalyo aanu gaarsiinayno isbeddelka ka dhacay maamul goboleedka Puntland. Waxa aan leeyahay aniga oo ku hadlayo magaca jaaliyadda Jidda, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa madaxa baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo dhammaan inta ka soo jeeda gobollada Puntland. Xafladdaana waxaa soo qaban qaabiyey beesha Cali Xajiijle Oo ka soo jeedo gobollada Puntland.
Waxaan halkan tahniyad oga dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi, iyo golaha wasiirada, hoggaanka sare ee baarlamaanka iyo salaadiinta beesha Puntland. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka beesha Cali Xijiijle, Suldaan Cabdulaahi Ismaaciil Yuusuf Liibaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa, ducana ugu darayaa madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay dowlad goboleedka Puntland. Waxaan salaamayaa mudane Doctor Professor ama Professor ama Doctor midaan idhaahdee, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maanta ku guulaystay inuu noqdo hoggaamiyihii Puntland. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaanka. Intaba waxaan u gudbinayaa salaam fiican. Waxaa kaloon salaamayaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay soo gaarto Puntland halka ay maanta marayso. Waxaa kaloon salaan qiimo iyo qadarin ku dhisan ugu hambalyaynayaa memberka kanaan taaganahay dhammaan salaadiinta iyo isimada iyo cuqaasha Puntland. Waxaa xaqiiq ah inay yihiin dad ku dayasho leh. Markaad fiiriso mas'uuliyiintooda, kuwii horreeyey, kuwa maanta qabtay iyo kuwii ka soo horreeyey iyo shacabka Puntland intaba, inay yihiin dad u bisil nabadda iyo horumarka.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda reer Puntland ee iskugu timid xafladda ayaa waxa ay kula dardaarmeen in uu madaxweynaha ka shaqeeyo midnimada, islamarkaana dalka uu u horseedo amni iyo nabad waarta.
Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.
Guddoonka hogaanka sare ee hadda wadooyinka Puntland ayaa doortay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen, iyagoo soo saaray xeer xadidaya xamuulka gaadiidka wadooyinka isticmaal. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Faysal Khaliif Bare oo Somali Channel warbixinta Garowe uga soo diray.
Guddiga sare ee hogaanka hay-adda wadooyinka Puntland ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan 3 maalmood uga socday xarunta hay-addu ay ku leedahay magaalada Garowe. Kulankaasi oo ay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen hogaamin doona qorshayaasha hay-adda wadooyinka Puntland mustaqbalka dhow. Guddiga sare ee wadooyinka oo ka kooban xubno isugu jira ganacsato iyo injineero iyo xubno muhiim oo ka socda hay-adaha dowladda Puntland ayaa hab gacantaaga waxay ku doorteen gudoomiye Cabdirasaaq Warsame Cabdiraxmaan, halka gudoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Injineer Axmed Maxamed Macalin oo loo yaqaano Injineer Waxaray.
Ayadoo aanu jecelnahay waxyaalaha baahida dalka uu u baahan yahayna inaanu ka ambaqaadno sida uu yahay hadba meeshii mataqaanaa baahidu ay ka jirto, siiba hay-adda waddooyinka meesha, taasoo mataqaanaa aanu aada u jecelnahay inaan xogaheeda badan iyo arrimaheeda badan xilligaan helno aanu warbaahinta dambeeto la socodsiino wixii waxqabada oo imaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena waxay guddigu u codeeyeen xeer lagu xakameynayo xamuulka ay qaadaan gaadiidka culus oo loo arko inay sabab tahay dhibaatooyinka soo wajaha wadooyinka. Injineer Axmed Waxarey ayaa sharaxaad wuxuu ka bixinayaa xeerkan iyo waxyaabaha uu dhigi doono.
Waddadu waa sida shakhsiga oo kale, waxay leedahay cimri, waqti bay leedahay. Haddii aan la dhowrin oo aan la raacin sidii injineeradu ay ku dhisaan gareeyeen iyo talooyinka ay bixiyeen, waxaa soo koobmaya oo yaraanaya cimrigay jiri lahayd. Waxaa fududaanaya inay si sahla meelaha qaarkood u jabto. Marka xeerkan wuxuu khaas khuseeyaa gaadiidka xamuulka qaada. Waxaa la xakameynayaa xamuulka ay qaadayaan. Buundooyinku waxay leeyihiin xamuul loogu talagalay buundo walba oo lagu mari karo. Haddii la dhaafiyo waxaa imaanaya dhibaato waddada soo gaara. Meelo badan waa wada aragnay waddada isku xirta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo oo dhibaato fara badan ay gaadiidku u geysteen. Marka taa si looga baxo ayaa waxaa lasoo saaray xadidaad. Gaari walba tan buu leeyahay, tankiisa inuusan dhaafin. Waxaa qorshaysan in loo sameeyo meelo lagu miisaamo oo miisaankii gaadiidka la marin lahaa. Boosaaso ay ku yeelanaysa oo kale, Garowe oo kale, Gaalkacyo oo kale, meelaha kale kastamada laga soo geli karo, in lagu sameeyo miisaankii baabuurta ay mari lahaayeen oo culayskaas xakameyn lahaa. Sidoo kale in la tababaro shaqaalihii fulin lahaa hawsha, shuruucdoodii shaqaalaha khaaska loo sameeyo. Marka wax noocaas ayuu ku saabsan yahay.
Xeerkan oo hab gacantaaga guddigu ay ugu codeeyaan ayaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada cusub ee Puntland, kadibna waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka Puntland si uu u noqdo xeerkaasi mid kama dambays ah oo dhaqan gala, sida uu madasha ka sheegay xogayaha hay-adda wadooyinka Maxamed Cabdinuur. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu taageerayay maamulka Puntland isbeddelka halkaasi ka dhacay ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladan ayaa waxaa isugu yimid inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, odayaal, haween, fanaaniin, siyaasiyiin iyo saxaafadda qeybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso cusub oo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadkii ka hadlay xafladda oo aad u tiro badnaa ayaa waxay hambaliyo iyo bogaadin u direen dadka iyo madaxda cusub ee Puntland loo doortay.
Xafladda tan haddaa aada u fiirisid, waa xaflad loogu mahadnaqayo doorashadii xaqa ahayd iyo cadaaladda oo ka dhacday 8-dii Janawari dowladda Puntland. Haddii aan wax yar gadaal u fiirsho, doorashadaas waxyaabaha aada loo xaqiijinayay waxaa ka mid ahaa in aada loogu mahadnaqo afar shay. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ee doorashadaa ku soo baxay. Waxaan ku xijinaynaa madaxweynihii hore, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo wax weyn qabtay oo aan Puntland ka dhacdeen doorasho, dadaalkii aada u faraha badnaa isaga iyo dadkii la shaqaynayay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddiyadii doorashada, guddiyadii khilaafaadka, guddiyadii iyo isimyadii soo maamulay oo aada uga soo shaqeeyey oo aada u keenay dowladda maanta imaanaysa timid.
Puntland, dadka Puntland guud ahaan, gaar ahaanna si gaara inaan ugu hambaliyeeyo madaxda cusub oo aynu doorannay, madaxweynaha Doctor Cabdiweli, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiim, guddoomiyaha Siciid, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha baarlamaanka. Marka labaad waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo xilka culus oo loo dhiibay.
Aniga oo ah Maxamed Cali Diini, si gaar ah Cabdiweli guusha uu ka gaaray inuu noqdo madaxweynihii Puntland si gaara ayaan u salaamayaa. Cabdiweli runtii isku magaalo ayaan kusoo, magaalada uu ku soo koray ayaan macallin ka ahaa. Cabdiweli shaksi wuxuu ahaa waxbarashada aad ugu firfircoonaa. Cabdiweli sifo uma baahna mar hadduu ka gaaray heer doctorate ah.
Waxaan jecelahay inaan Cabdiweli ku sifeeyo inuu yahay shakhsiyad qiimo leh, iimaan leh, diin leh, ballan leh, dadka Soomaaliyeedna ay xusuusan doonaan. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, anigu 15 sannadood ma tegin magaaladii aan ku dhashay ee Muqdisho, mana tegi lahayn haddii hoggaanka dowladnimo ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya uusan madax ka ahaadeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan idinka codsanayaa ama waxaan laydinka doonayaa shacabka reer Puntland, sidaas shalay markuu musharax ah u garab taagneedeen, caawa ugu faraxsan tihiin, inaad mar walba u garab taagnaatiin. Wuxuu u baahan yahay mar walba, wuxuu u baahan yahay ducadiina, wuxuu u baahan yahay caqligiina. Waa nin albaabkiisa furan yahay, waa nin karti u leh. Marka waa in inta xildhibaan ee dooratay asaga iyo inta kaleba waxa ka dhexeeya waa dhulkaas Puntland, waa inay la shaqeeyaan oo isu garab istaagaan in waddankaas la badbaadiyo oo waddankii dib loogu soo celiyo horumarkii iyo wanaaggii.
Puntland, hoggaanka maanta Puntland kuligii sugi mayso, Soomaali oo dhan baa sugaysa, indhihii lagu hagayay baa sugaya. Aad baanu ugu kalsoonnahay, aad baanu u bogaadinaynaa ballanqaadkii iyo barnaamijkii hoggaanku uu soo jeediyey, dhaqan, Siyaasad iyo wixii loo tixraaci lahaa ambaqaadka la doonayo in lagu hirto ummadda Puntland iyo ta Soomaaliyeedna lagu horseedo.
Waxaana u imid farxad darteed Cabdiweli, Cabdiweli oo ah yacnii nin igu weyn, ahna nin aan runtii isla bilownay brimo ilaa secondarygii. Cabdiweli muddo 30 adigu dhowr 20 sano ismaanan arag. Nasiib wanaag waxaan ku kulannay last year February markuu yimid London ayaan waxaan ku yidhi, Cabdiweli, waad soo qabatay hoggaan qurux badan, prime minister waa noo soo noqotay, please ha nooga tegin saas, badbaadi Puntland oo waan ku baryaynaaye, soo noqo, waan ku doonaynaaye, adoo kale kuma beer dareen karna, hanaga aadan America ee noogu soo noqo Puntland. Taas ayaan kala dardaarmay, aana ku guubaabiyey, Ilaahayna waa ila garab galay oo maantay asaga madaxweyne noo ah.
Qaar ka mid a odayaasha kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee ku nool magaaladaasi Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay taageereen shirka maamul sameynta goboladaasi ee haatan ka soconaya magaalada Baydhabo. Sida faahinta warkan uu Kismaayo inooga soo dirayo Qadar Maxamuud Xarida, Somali Channel warbixinta Kismaayo uga soo diray.
Odayaasha iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee ku dhaqan magaalada Kismaayo oo maanta ka hadlay arrimo ku saabsan shirka maamul samaynta gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in dadka ku nool saddexdaasi gobol ay samaystaan maamul ay ku qanacsan yihiin, iyagoo sidoo kale odayaashan ay dadka iyo siyaasiyiinta ku nool gobolada Baay iyo Bakool ay u direen fariin ku aadan dhismaha maamulka Jubbaland. Waxaana odayaasha kulankan ka hadlay ka mid ahaa Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Ibraahim Cabdi Cali, Korneel Ismaaciil iyo odayaal kale.
Insha Allahu saddexdaa gobol ee Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool, Soomaalidii in la degan hoggaan u noqda. Maxaa yahayd wax wada dhista. Annaga waxaan wax la dhisanay dadka ku nool saddexdan gobol oo annagana ka mid nahay. Hanqaltaagga iyo maxaa yahayd oodberki iyo waxaa walaalayaalo waxaan leenahay kuma lihin. Annagana waxaan xaq idinku leenahay inaadna taageertaan oo xaqa annaga aad u hadashaan. Annagana waxaan leenahay hooshiina saddexdaa gobol waa idinku hambalyeynayna. Ilaahayna waxaan leenahay ha idinku garab galo. Ragga dhahayo ee lixda gobol waxaan u arkaynaa 92-kii laga soo bilaabo dagaal oogayaashii inay ka mid yihiin rag, sababtoo ah meel la dhistay, rag hanti ku baxday, fikir ku baxay, la dhisay, adduunkii aqoonsaday. Ruuxu ninka hadda dhahaya lix gobol baan dhisaya wuxuu la mid yahay fikir aan jirin oo madhaleys ah. Waxaa waaye.
Sababtoo ah aniga waxaan ka mid ahaa raggii abaabulkaas in badan ku dhex jiray aan ka mid ahaa. 2003-dii waxaan goobjoog u ahaa iyagoo salaadiintii Digil Mirifle isugu keenay guri ku yaalla guryaha Baydhabo oo ay leeyihiin laba nin oo markaas hogaamiyayaasha Digil Mirifle ka mid ahaa, ay leeyihiin shaata guduud shalay anaga wax ka dhignay, maantana wax ma aha, waxna ma noqonaya iyagoo leh. Markaas ayaan la hadlay aniga, waxaan ku yidhi haddii shaati wax noqon waayo idinkan wax ma noqonaysaan. Hadda haddii aan goboladan Jubbooyinku way dhismeen, maalintaas ay idinka diideen in gobolada Jubbooyinka Koonfur Galbeed inay dhisanto.
Yaa lagu samayna maaragtay lix gobol? Waxaas ujeedada meesha ku jirta iska arka dadkaasi dhan. Anagana raaci mayna, ma ogolaanayna. Jubbaland maaragtay way dhisan tahay. Qofka koowaad oo idin taageeraya waxaa waaye maamulka Baydhabo, saddexda gobol, madaxweynaha Jubbaland waaye. Haddaad samaysataan taageeradii waana taageeraya, anoo ku hadlaya afka Jubbaland, afka Digil.
Ini lama gobol unuye kolkaweel inu mas-uuliin kaweel unu laha yaa Ilaahay hadlaysi, taasna Ilaahay mahadaas le. Maysiin sheegay warkan ragga aynas dhamaynay lama gobol lama degmo Baydhabo lamaada gees ee ku fadhiinay sadiidan gobol ay fokanay sadiidan hal qiib hal fakatale argoon.
Ka soo bilow Butamaayo, Doolo, Shiile, Luuq, ilaa ka timaado Kismaayo, ilaa aad ka tagto Raaskambooni, Digil iyo Miriflaa degan. Digil iyo Mirifle hadda waa dad deegaana, cidna ma saarna. Waxaa waaye ma dad waxaa waaye oo doonao degaankooda iyo xuquuqdoodaba kulli meel saaran. Waxay dooratay madaxweyneha dooratay, waxaa ku-xigeen baa dooratay, waxaa doorteen ma taqaannaa, waxaa doorteen wasiiraha doorteen la soo saaray, waana la ayiday. Jubbaland waa dhisantay.
Hadalkan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ayaa imaanaya Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay uu ka socdo shirka maamul samaynta gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole ayaa kormeer dhinaca waxbarashada ah waxa uu markaasi ku yimid magaalada Buuhoodle, isagoo imtixaanka sanadkan usoo xidhay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle. Sida faahinta warkaa uu noogu soo dirayo Cali Dhagjar oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole iyo qaar ka mid a macallimiinta iyagu wax ka dhiga jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool oo booqasho ku jooga Buuhoodle ayaa gudoomiyaha jaamacadda Nugaal waxa uu ka hadlay socdaalkiisa uu ka yimi Buuhoodle iyo guud ahaanba xaaladda waxbarashada ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Abwaan Maxamed Hirad iyo qorbajoogta gobolka Nacayn oo isku duuban ayaa dhammaantood waxay sii wada jira tacsiib ugu dareen eheladii iyo qarabada ka geerooday Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Buraale Faarax oo ku geerooday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya.
Shadayadu waxay ahayd, Caliyow, inagu waad og tahay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Halkan waxaanu ku leenahay farac ama qeyb hoos timaada qaybta loo yaqaano horumarinta arrimaha bulshada iyo hoggaanka wanaagsan. Sidaa daraaddeed arday, macallimiin iyo mas-uuliyiin u badan oo sanadkii labaad uu u socdo ayaa halkan aanu ugu sameynaynay, aniga macallimiinta ila socdaaba, duruustii inaanu siino, islamarkaana imtixaankii semesterka oo hadda dhammaanaya laga qaado, iyo iyadoo dee gobolka aanu nahay gobolka iyagii uu yahay oo guud ahaan waxbarashada iyo deegaankaba aanu muxuuha inaanu ka warqabno marba wadciga jira, iyaduna ay noo ahayd arrin aanu u nimid. Ugu horeyn, anigoo ofka ku hadlaya jaamacadda Nugaal iyo bahda waxbarashada iyo bahda deegaanka oo dhan, lana maaragtay ka faa'iidaysanaya odayaasha miisaanka leh ee qurbaha ka yimid oo aad wada garanaysaan, waxaanu u diraynaa tacsi kal iyo laaba iyo duco geeridii saaka aanu ku wada naxnay oo Injineer Maxamed Buraale Faarax lagu naanaysi jiray Doxore, ahaa xubin firfircoon oo Soomaaliyeed, ahaana xubin firfircoon oo deegaanka ka soo jeeda. Annaga si gaara jaamacadda haddaanu nahay nala ahaa nin bahwadaaga, isaga iyo Doctor Cali Ciise Cabdi iyo Cabdishakuur Axmed Guuleed, brofesorka Sulaymaan Camuud walaalkiis. Raggaasi iyo niman kaleetaba waa dadka noo joogay Addis Ababa iyo Etoobiya oo arday jaamacadda Nugaal ka qalin jabinaya dhowaan waxbarashadooda suuro geliyey kana bixinayay scholarship. Waxaan leenahay isaga iyo eheladiisiiba waxaanu idiin soo diraynaa tacsi, waxaanuna uga baryaynaa Ilaahay samir iyo iimaan inuu idinka siiyo, isagana jannadii Fardowso uu ka waraabiyo.
Rajaynayaa in Ilaahay isagana naxariistii siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu inoo dhaliyo oo isagii oo kale ah. Ilaahay saasaan ka rajaynayaa.
Kulli nafsi daaqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri Ilaahay ugu talagalay, innagana naga nixisay. Naxariista janna Allaha siiyo, samir iyo iimaanna dhammaan eheladii iyo beeshii iyo qaranka uu ninkaa cilmiga leh wax ku oolka ahaa uu ka baxay. Dhammaan waxaan uga tacsiinaynaa samir iyo iimaan giddigan ba Allah inaga siiyo.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Qaar ka mid hormuudka dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa waxa ay shir jaraa'id oo ay qabteen ku ammaaneen xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyay waxqabadka xukuumaddaasi. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casoo, Somali Channel Gabiley uga soo warama.
Qaar ka mid ah hormoodka dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen ku ammaanay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda ku tallaabsatay. Waxayna mas-uuliyiintani shirkan jaraa'id ku qabteen Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, waxayna sidoo kale ka hadleen khilaafkani soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley iyo maamulka fulinta dowladda hoose Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo Yuusuf Cilmi Ayaan leh, guddoomiyihii beesha Subeer Awal, waxaan doonayaa inaan marka hore idhaahdo sanad wanaagsan iyo xukuumaddaba waxaan leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inoo gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa inaanu ka hadallo maamulkiisa. Waxaan doonaynaa kolka waxa la yidhi aad waxa yar qabsato heer degmo, markaad wax ka soo qabsato ayaad heer gobol loo gudbi kartaayo markaa dakhligaagii yaraa ku soo galay Iyo wixii aad ku qabsatay iyo waxa kuu qabsoomi waaye u gaadhi waaye aad kolkoleed garayso ayaa dowladda dhexena loo gudbaya. Reer Gabiley waxaa imika muddo 23 sana aanu sixi kari laanahay 21 inan oo aanu anagu dhallay oo carruurtayadii ah, kuwii hore ahaadaan amba kuwan dambe ha ahaadaane, ayuunbaa hortayadun ku murmaya. Odayaasha aanu islahaynta waxba urayana waxba way uri waayeno sholeen ciddan aan doonanayna waxu uraanba annaga ahayd wax waa noo urayaana. Waxaan doonaynaa wixii urtii bal maanta inaan maxaan uriseen. Waxaanu urinay muran, wadooyin badan baanu aragnay, dhismayaal badan baanu aragnay. War haddaba dhismahan ma waxay noo qabatay UNT? War ma NGO bay noo qabtay? War ma qoladii masaajidada inagu caawisay? Ma lacagteennii baa lagu dhisay?
Baryahan waxa dhagaha kusoo dhacayay muranka dhex aloosan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, murankaasoo intiisa badan ku saabsan tahay sanadkii tegay maxaynu qabanay, maxaynu qabsoomay. Arrintaa waxaad moodaa in ilaa imanka la istaaf garan lahaysaan warka ku hayno. Waxaa jira hay'ado la shaqeeya golaha deegaanka oo wasaaradii ku xidhan baa sida wasaaradda arrimaha gudaha. Ma garan waxay u dhegaysanayaan, waxay u soo dhexgeli laayihiin. Waxaa jira antidhowrkii guud ee qaranka oo loogu talagalay anti corruption. Waxaa jirta hay'addii la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga. Ilaa imika waxaanu ka haynaa kuwaana ma jirto. Waxaanu leenahay war golo waa bashar, daba isqaban karaan. Hadday isqabteen hay'adihii ay khusaynaysay la shaqayntoodu inay yimaadaan as soon as possible, sida ugu dhaqsaa badan dee ay u soo farageliyaan oo la xisaabiyo oo maxaa qabsoomay, maxaan qabsoominta laga gudbo oo qalinkii xaashida la isa saaro.
Cabdirasaaq Axmed Yaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Horta waxbaba hadalka mu tegin odaygan, isagaa wixiiba dhammaystayba. Sidaa uu ku hadlay baanu taageersannahay golaha, sidaa inamadaa uu ku sheegay baanu ka rabnaa. Danta guud markay hagaagtay ta gaar ahaadna hagaagtaa. Hargeysaan tegayaana war maaha, gidaar beenoo la isku dhiibaana war maaha, run baa la rabaa, run baa la guurayaa.
Siminaar lagu baranayay sida loo xanaaneeyo dadka qaba cudurrada dhimirka ku dhaca ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Kismaayo. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo mar kale Khadar Maxamuud Xareed.
Siminaarkan oo muddadii uu socday lagu baranayay sida loo xanaaneeyo dadka qaba cudurrada dhimirka ku dhaca ee ku nool magaalada Kismaayo oo ay bixinayeen khubaro iyo macallimiin ka socotay ururka ka hortagga cudurka dhimirka ku dhaca ee Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo. Waxaana tababarkan oo socday muddo dhan 3 maalmood oo ay soo agaasintay hay'adda Kisima ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ka faa'iidaystay in ka badan 20 ruux oo ka qayb qaadan doona xanaaneynta dadka la dhibaateysan cudurrada dhimirka ku dhaca ee ku nool magaalada Kismaayo. Xafladda seminaarkan lagu soo xirayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish iyo afhayeenka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax. Waxaana Jenaraal Darwiish oo hadal kooban ka jeediyay xafladda uu dadka seminaarkan ka faa'iideysanaya kula dardaarmay inay u faa'iideeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee la dhibaateysan cudurrada dhimirka ku dhaca.
Saddexda maalmood aad u wadeen dadkan sharafta loo halkan fadhiya, waana runtii waxa weeye barnaamijkan mid loo baahnaa wey. Anigu is oran maayo Soomaaliya waa wada fayowda. Soomaaliya waxaan is leeyahay 20% baa ka fayow. Markaan leeyahay kuwa waalan oo katiinada maana si kalea loo waalan yahay. Haddii barnaamijkaas aad u soo diyaariseen tababar gaar ah oo barnaamijkaa lagu baranayo oo dadkaas sidii loola dhaqmi lahaa aad keenteen, khayr Allah idinsiiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ku celceliya oo mar kale ku celiya.
Intaasi kadib waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii tababarka bixinayay, salaadiin, mas'uuliyiinta hay'addii soo agaasintay seminaarkan iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkan dadka lagu barayay sida loo xanaaneeyo dadka qaba cudurrada dhimirka ku dhaca ee ku nool magaalada Kismaayo.
Workshopka tababarka baan bixinay 3 maalmood baan workshop training siinay. Trainingkan waxaan rabnaa in ninkii IDP-ga markii lagu noqdo ama magaalada ay dhex galaan inay dadkan asaas counseling sameeyaan hadduu ruuxu waasho.
Sidaa awgeed, yaal wasiir, 3 maalmood workshopka noo socda wuxuu ahaa social psychology.
Waxaan rajaynaynaa inuusan seminaarkan ku ekaanin maanta oo keliya, uu in badan soo noqnoqon doono haddii Ilaah idmo, si looga faa'iideeyo bulshada masaakiinta xanuunsan dhimirka, dhanka dhimirka u xanuunsan. Waxaan seminaarkan ku qabanay muddo 3 beri ah.
Xanuunka dhimirka inuu ka mid yahay xanuunada ku dhaca dadka, maxaa yeelay malaariyada markay qof ku dhacdo waa la garan karaa oo qof waliba uu garanayaa qofku waxa uu baahan yahay.
Barnaamijkan iyo seminaarkanba waxay ahaayeen barnaamij iyo seminaar aada u qiimo badan oo faa'iido weyn u leh bulshada. Waxaa soo abaabushay oo halkan ka jeedinaysay khabiiro ka socda hay-adda la yidhaahdo Somali Mental Community Foundation, Community Health Foundation. Sidoo kaleeto waxaan u celinaynaa mahad weyn hay-addii soo abaabushay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Deegaanka Faradeer oo ku yaala jidka isku xira magaalooyinka Berbere iyo Burco oo ah deegaan markaasi oomana ah ayaa toddobaadkan horaantiisii qodistiisa waxay hay-ad islaami ah ka bilowda halkaasi, iyadoo toddobaadkana ceelkaasi biyo laga helay. Sida faahinta warkan uu magaalada Berbere inooga soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariisto, Somali Channel Berbere uga soo warama.
Ceelbiyoodkan oo qodidiisa 19-kii bishan koowaad ay hay-adda Iwaada Islaamiga ahi ka bilowday deegaanka Faradeero ayaa maanta oo xilligii la bilaabay ay ka soo wareegtay 7 maalmood laga biyo gaadhay, waxaana biyaha sida degdega ah hay-adda Iwaada uga soo saartay deegaanka Faradeero soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo iyagu aan hore u lahayn goobo ay biyaha ka cabaan.
Waramayaa mahad hawl sheeko mahadnaq ah oo Ilaahay baa la mahadiyaaba lii. Marka hore mahad Ilaahay unbaa iskale. Waalidkii ku dhalayna waa loo mahadnaqaa baa lii. Qofka wax kuu qabtana waa loo mahadnaqaa. Ciddii biyaha kan deegaankan oo manuhu dadka ku leyn jiray ee meydka 10-ka kilomitir ama 15-ka kilomitir la qaadi jiray ku dhintaa biyaha ka qodayna waanu mahadnaqaynaa. Ciddii shirkadda u hoggaanayd iyo ciddii talagelisay marka horeba dee talada ula tagtayba. Ilaahayna waa kaa naga siiyey mawjad biyaahoo macaan buu Ilaahay naga siiyey halkii. Markaa mahadda sidaasaanu ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baanu u mahadinaynaa biyaha Ilaahay halkaa noogu keenay. In badanna waanu ka oomanayno, waanu ku haraaday. Dad waalan iyo dad miyir qababa dulmi iyo haraa dulmi baanu ku qabnay haraada. Ilaaha noo dee noo suurtageliyey, noo qalqaaliyey iyo shirkaddaa Ilaahay noo keenay iyo riiggaa iyo dee raggaa wadaba waa ku mahadnaqaynaa.
Aadan Xasan Siciid oo ah mas-uul ka socday hay-adda hirgelisay ceelbiyoodkan oo isagu goobta ka hadlay ayaa sheegay inaanu ceelbiyoodkani ahayn kii koowaad ee hay-addan Iwaada ay qodo, balse ay jiraan ceelal hore oo ay hay-addu hore uga qoday deegaamo ka tirsan Somaliland.
Ilaahay baa mahadle marka ugu horreysa subxaanahu wa tacaala. Allaha islaamka inaga dhigay ayaa mahadle. Maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa Faradeero oo ceelkii aynu wiiggii dhaweyto aynu bilownay ayaa Ilaahay mahaddii maanta biyihiisii aynu cabbaynaa. Marka ceelkii biyo waanu ka gaadhnay, biyo wanaagsan oo biyo macaana oo badan oo ku filan dadka deegaanka degan ee loogu talagalay. Arrintaasi waa Ilaahay mahadii weeyaan. Annagu awood iyo karti iyo wax magaranaysa aan leenahay ma jirto, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa magaranaysaa awooddiisa biyahaas magaranaysaa ku keenay. Marka waa maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo haddii maantaba halkaa la isugu yimi oo dadkii oomana ay biyaha ay cabbayaan oo biyo macaan ay halkaa laga helay. Marka alxamdulilah, haddii aan idinka warramo ururkan Iwaada waa ururkaas u taagan inuu magaranaysaa waxqabadkiisa baahida magaranaysaa dadka uu dabool tiro meeshii magaranaysaa intii uu kari karayo. Marka ceelkani waa ceelkii afraad ee 3 sannadood gudahood aanu ka qodnay waddanka. Alxamdulilah, ceelashaa kulligood waan ku guulaysanay.
Ceelbiyoodkan maanta uun laga biyo gaadhay ayaa baahidii dhinaca biyaha ee ka jirtay deegaanka Faradeero iyo nawaaxigeedaba la filayaa inuu daboolo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Deeqdan raashinka ah oo ay ku deeqday dowladda dalka Turkiga ayaa waxay maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay gaarsiiyeen qaar ka mid a qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasoo la dhibaataysan dhibaatooyin iyo duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Deeqdan oo isugu jirtay bur iyo sonkor ayaa waxaa qoys kasta oo ka mid ahaa qoysaskii barakacyaasha ahaa ee deeqdan la gaarsiiyey la siiyey qayb ka mid a deeqda, Waxaana goobta deeqdan raashinka dadka barakacyaasha lagu siinayay goobjoog ka ahaa wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen qoysaska barakacyaasha ah ee Kismaayo ku nool iyo halka ay ka timid.
Maanta halkaan waxaa u taagannahay inaan shacabka ku nool gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, inaan ka qayb galno munaasabad loogu bilaabayo deeq ee noo keentay dowladda aan walaalahana ee Turkiga, oo aan si aad iyo aad uga mahadcelinayno, abaal badan ugu hayno, waddanka Soomaaliya wax badan tareen. Arrintaasi waa arrin taariikhi ah. Waxaa halkan dadka maatida ah ee loogu tala galay ee shacbiga ah ee tabaarisnaa oo waayeelada leh, haweenka leh, carruurta leh, ee naafada leh, dhammaantoodba maanta ee si naxariis leh raashinkaasi u qaateen, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dhammaan maamulka Jubbaland iyo bulshada rayidka guddiyadeeda. Waxaan halkan mahad gaar ugu celinaynaa dowladda aan walaalanahay ee Turkiga.
Meeshan waa magaalada Kismaayo. Waxaa caawimaad loogu qaybinayaa bulshada reer Jubbaland, siiba Kismaayo. Caawimaaddaas waxaa u soo diray walaalahood Turkiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Waxay ka turjumaysaa walaaltinimada islaamnimadu leedahay in bulshadan tabaalaysan ay walaalahooda reer Turkiya ay soo gaadhsiiyaan caawimaadda. Aad bayna u anfici doontaa. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto say u bilaabatay ay u noqoto, annagoo afka ku hadlayna bulshada iyo dadkan loogu talagalay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin, waana walaalihiin baad wax geysateen. Idinkana insha Allahu tacaala waad heli doontaan abaalkeedii iyo niyaddeedana waa inii haynaa. Wasalaamu calaykum.
Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ah oo ay ka muuqatay dhibaatooyin dhanka nolosha ah ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey, iyagoo sheegay inay wax ka bedeli doonto dhibaatooyinkii iyo daruufihii dhanka nolosha ay markii hore ay ku noolaayeen.
Waxaa lii siiyey bur iyo sokor. Bur iyo sokor aa lii siiyey. Walaalaheen oo kumaadsan yihiin, walaalaheen Turkiga noo soo dhiibay. Waxaana noo soo mariyey maamulka Jubbaland, si wacan aana lagu siiyey.
Haye.
Saakay annagoo intaasoo qof ah si fiican aan wax ku qaadan, waan alxamdulilah.
Waxaa lii siiyey haaf bur, haaf sokor.
Haye.
Maamulka Jubbaland nagu soo marsiiyey. Turkiga walaalahayna bisha casaan soo siisay, aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Haye. Waa markii ugu horreysay oo ay mas-uuliyiinta Jubbaland deeq noocan oo kale ah ay gaarsiiyaan dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabey. Tan iyo kula dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.